Xaafadda ka bilowday.
Bismillaah. Horta Ilaahay bay mahad u sugnaatay, mahad Ilaah baa iska leh. Shacabkayaga, dowladdayada, kulli wariyayaasheeda, kulli ummadda ilaah muslimiinta meelay joogaanba horta waa salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gaar ahaan saak maanta waa 15-kii Sebtembar. Waxaan rabnaa maalintii qashinka adduunka loo asteeyey weeye. Waanu shaqaynaynaa, qashinka waa iska guranaynaa, nadaafaddu diinta waa ka bar. Xaq annaga nagu tahay guddoomiyahayga waa joogaa, waa nala howlgalsan yahay. Kulli maamulihii dowladda hoose oo dhan, fayadhowrkii, kulli waa la joogaa, waan la soo dhowaynaynaa. Maanta waxaan rabnaa inaan qashinka iyo qurunka iyo xaarkaan iska qaadno iyo dareeraha. Waxaan guddoomiyahan leenahay, waxaan doonaynaa inuu noo keeno daryeel deegaan aan ku gurno meel qashinka loo asteeyo keliya inuu noo sameeyaan rabnaa guddoomiyuhu. Meel horta qof jooga qashin laga waayi maayo, meel aan qashin dhignana ma haysano. Hadda waxaa la dhigayaa waa dad boosaskii saasuuna laamiga ugu soo baxaya iyo waddada. Waxaan doonaynaa daryeel deegaan oo volunteer in naloo keeno, habar walba loo dhigo, la yidhaahdo dareeraagana iskaga shub, qashinkana iskaga shub. Intaas.
Gaar ahaan xaafadda B2 waxaan deganahay meeshaan muddo 3, 14 sanaan deganahay. Reerkii baa jooga, caruur baa ii joogta. Intaa alxamdulilah rabbilcaalamiin waa ku barwaaqaysannahay. Waxaa saaka shaqada halkaa laga qabtay shaqo aad u fiican baa ii muuqata. In badan waa la imaan jiray halkan, waxbaa laga qaban jiray, laakiin saaka shaqada la qabtay mid lamid ah lama soo marin. In ay yimaadaan islaamo iyo wax lamid aho la yidhaahdo qashimanka iyo waxaas kale xaafadahan oga soo yacni waa jiri jirtay, laakiin sida saaka dowladda hoose ama dowladda Puntland ay inoogu soo gurmatay oo ay saaka qashinkii iyo wasaqdii naaga daabushay, waa ku mahadsan tahay dowladda. Haddii Ilaahay yidhaahdo mar walbana waxaan jecelnahay sidaasoo kale inay noola taagnaato. Wax alla waxaan oga baahanana markaan haddii Ilaahay yidhaahdo u yeerano saasoo kale inoogu yimaadaan ka inoola shaqaysay oo kale mar walba in ay naaga warhayaan oo ay noo kor joogtayaan waan u baahannahay. 100% waa mahadsantihiin, waa shaqo wanaagsan aan leenahay. Mar walba sidaa inaad noo kor joogtaysana waa idinka sugaynaa insha Allahu biidni illahi kariim. Waana idinla shaqaynayna, annaga waa idinla shaqaynayna haddii aan nahay odayaashii xaafadda Jalab. Insha Allahu biidni illahi kariim waa idinkana waxay ila tahay sida aad shaqada dardarta leh aad hadda u qabateen, wixii hadda ka dambeeyo in aad noola shaqayn doontaan waa rajaynaya haddii Ilaah yidhahdo.
Haddii aan nahay xaafadda Jilab, waxa weeyaan oo nahay xaafadda barakacayaasha, dowladda Puntland Ilaahay darajadeeda kor ha ka dhigo. Waxay noo qabatay howl wanaagsan. Qashinkii iyo qurunkii yacnaha dadka wax magaradka ee meesha ay dhigeen waa loo yimid, maamulku waa u yimid, waa naga qaadeen, waa naga nadiifiyeen dhulkii, wuxuu ka dhigeen xalay baa laga dhigay. Aad oo weyn baa naloo garab istaagay, dowladdeena waana garab istaagtay, si fiican bay noo dayactirtay, amniganagay sugtay, waxbarashadanaday sugtay, wanaagganagay un ka shaqaysay, way indhibahayo iyo xumaan oo dhan bay naga ilaalisay. Puntland Allaha horumar gaarsiiyo, ha midowda Soomaaliya.